Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada war degdeg oon idinka hayna dalka Itoobiya. Dagaal culus ayaa maanta ka qarxay xuduudda u dhaxaysa gobolka Canfarta iyo midka Tigreega. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu dhaliyey khasaare aad u weyn oo soo kala gaadhay labada dhinacba. Safiirka Jaynaha ee u fadhiya dalka Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya looga dambeeyo xaaladaheeda ayna muqadas tahay in ay xalisato khilaafaadkeeda. Dalka Jaynaha ayaa garab istaagay dalka Itoobiya, isagoo sheegay in laga joojiyo faragelinta ba'an ee lagu hayo dalkaasi. Balse daawadayaal, intayna u gudagelin warkeena, waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe saar, like share-tan raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhihi kartaan page-ka aan ku leenahay Facebooka. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo warkeena ee dagaaladii u dambeeyay dalka Itoobiya iyo dagaaladan cusub ee ka qarxay xuduudda u dhaxaysa gobolka Canfarta iyo midka Tigreega ayaan warkeena ku eegi doonaa, waxaana inoo falanqeyn oo inoo haya Maxamed Wacane. Kusoo dhawo, Maxamed Wacane. Waxaan horey u ogeyn inay dagaalo waaweyn ka socdeen gobolka Axmaarada, dagaalkaas oo u dhexeeya ururka TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka. Haddana waxaa la sheegay inuu caawa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo kuwa Tigreega. Khasaaraha halkaasi ma la cadeeyey?
Aad baad umahadsantahay, Cabdulaahi. Dagaal aada u xoogan oo u muuqday inuu ahaa dhabarjebin ayaa ka qarxay xuduudda Canfarta iyo tan Tigreega. Waxaadna moodaa in ciidamo abaabulan oo loo sii diyaariyey inay dhabarjebin ku sameeyaan ciidamada Tigreega oo halkaasi ku diyaarsanaa, waa kuwa Canfarta eh, ayaa maanta dagaal abaabulan ku qaaday ciidamada TDF ee ku sugnaa xuduudda labada gobol. Marka dagaal aada u xoogan ayaa halkaa ka dhacay, iyadoo aan ogeyn shalayto inay duqeymo lagu hayay ciidamada ururka TDF. Waxaana jirtay meelo badan oo dagaaladu ay ka socdeen oo gobolka Axmaarada ah. Tanna waa furin cusub oo dagaalka Itoobiya ay ku waday ciidamada TDF ku noqonayo dhabarjebin aada u adag.
Dagaalka ayaa soo qaaday, Maxamedow?
Dagaalka waxaa soo qaaday ciidamada Canfarta iyo kuwa federaalka ee ku sugnaa gobolka Canfarta, ayadoo aan ogeyn in ururka TPLF ay iskaga soo baxeen gobolka Canfarta. Haddana ayaga Canfarta oo is abaabulay oo isku diyaariyey in ay dhabar jebiyaan ama ay la dagaalaan ururka TPLF ayay maanta dagaal ku qaadeen. Nimankan Tigreega, Cabdulaahi, waa niman midaysan oo shacabkooda iyo sidoo kaleeto ciidamadooduba ay iswada og yihiin. Waxay ku ammaanan yihiin nimankan in ay yihiin niman isku duuban oo haddii xataa kolay mid uu ka dhaawacmo, xataa kolay dhaawacooda aan ka tegaynin. Marka nimankan waa niman nafurnimo samaynayo, waa niman rabo in ay Itoobiya gacanteeda ay kusoo laabto.
Hadafkoodu muxuu yahay?
Hadafkoodu wuxuu yahay in ay ayagu isku soo celiyaan Itoobiyada, ayna maamulaan intii ay maamuli jireen iyo inka badanba. Waana arrinta keentay inay ka wadaan gobollo badan dagaalka, ayagoo aan ogeyn inay la heshiiyeen ururka ka dagaalamo gobolka Oromada.
Maxamedow, waxaan ogeyn ururka TPLF in laga bixin la'aa gobolka Axmaarada, dagaalo ba'anna halka ay ka socdeen oo loo tog la'aa. Maxay dowladda oga dhigan tahay dagaalkan ay ku qaadeen ee ka bilaabeen goobahan kale cusub?
Cabdulaahi, nimankan horta waa niman urur ka weyn. Dowladda ayaa urur iyo balaadan ugu yeedho, laakiin nimankan waa niman dowlad ah. Sida ay ayaguba sheegteenba, waa niman dowladda, waana niman maanta ay Itoobiyadii dhan oo midaysan ay u taaglaada. Nimankaasi niman lagu wici karo urur iyo wax la mida ma aha. Xoogan, Cabdulaahi, waa xoogag diyaarsan, waxayna rabaan in ay maanta, yacni maalmahan oo dhanba ciidamo kusoo daabulaya gobolka Axmaarada oo rabay inay furimo dagaal oo kaleeto ay ka furaan gobolka Axmaarada. Haddana dagaalkan bilowday ee ka bilowday xuduudooda iyo sidoo kale midda Canfarta, ma umalaynayaan halkan la isku dagaal doono. Nimankan hamigoodii hore ee ay ku sheegeen in ay ka qadayn doonaan Samara ayay kaga dhabayn doonaan.
Maxamedow, shalay waxa kaan ogeyn ee looga dabagalay buuraha, duqeymo waaweynna loo geystay, fircadkoodina dhabarjabin loogu sameeyey xuduudda Canfarta iyo gobolka Axmaarada. Soo lama dhigi karo intii ugu dambeysay bay dowladdu tirtiraysaa oo ay weydaysanaysaa?
Cabdulaahi, lama dhihi karo. Nimankan waa niman diyaarsan oo aad u fara badan. Nimanku inagu xisaabtii ay noo sheegtay dowladda federaalka, nimankan waa ka badan yihiin. Nimankan 4 milyan iyo 6 milyan iyo wax ka yar ayaan ku qiyaasayna, laakiin qiyaastooda waxaad moodaaba inayba waddan dhan yihiin. Marka nimankan Itoobiya u taagla, Cabdulaahi, isku soo duuduub, maalin walba dowladdu ciidamo aad u fara badan bay tababaro usoo xidhaa, waxayna keentaa gobolka Axmaarada. Xaggee aadaan? Ma webigaana la raaciyaa? Marka waxayba u muuqataaba, Cabdulaahi, ciidamada lasoo tababaraya dowladdu soo dhoobayso inayba haafkoodba galaan ururka TPLF. Marka nimankan waa niman ka weynaaday waxyaabaha aan u malaynayno.
Dabcan Cabdulaahi, nimankan waa niman diyaarsan, waana niman ka weyn waxa aan u malaynayno. Nimankan waxay taageero ka helayaan wadamada deriska ah oo meel ay wax usoo mariyaanba waxooda toos ugu keeno. Ma dhihi karno hadda gobolkan oo intaad artay cunaqabatayn saarayd oo dagaallo ku jiray oo haddana nimankii ilaa xilligan ay dagaalka wadaan. Marka waa mucjiso inteeda leeg. Marka nimankan waxaad moodaa in awood ka weynba Ethiopia ay nimankan hoosta wax ka siinayso.
Maxamedow, ila xogagaala ayaa sheegaya ururka TPLF inaysan goob ay degan yihiin la garanaynin oo ay yihiin niman ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo buuraha hoostooda ku jira oo gaadmo mooyeene aan u barbardhigi karin dagaaladan foolka foolka. Adiguna xaaladaha Etoobiya ishaad ku haysaa oo nin ka warhayaa tahay, maxaad ka leedahay arrintaasi?
Cabdulaahi, arrintaas dadka sheegay waxaan aaminsanahay in ay xaqiiqada aada uga fog yihiin. Nimankan deegaan dhan oo gobolka Woolo dhan haafkeed ayay haystaan. Waxaan Cabdulaahi oo arrintaa inay waxba ka jirin kugu daliila, magaalada Gondar iyo agaarkeeda dhan, koonfurta ilaa iyo waqooyiga, nimankan ayaa ku sugan oo haysto. Magaaladaasi waa go'doonsanta. Sidoo kale Dessie waad ogeyd, 2 bilood ilaa 3 bilood bay dagaalka wadeen oo meel ay nooga dhaqaaqan, ilaa xilligana way joogaan oo dagaalka way ka wadaan. Xagga usoo dhaqaaq, magaaladan caasimadda ee gobolka Axmaarada 50 kilomitr bay u jiraan oo dagaal bay ka wadaan. Hadday meel ku dhufoo ka dhaqaaqa ay degan yihiin, meelahaasoo dhan ma u malayn lahayd inay dagaal ka wadan lahayn oo 3 bilood socon lahaa? Waa maya. Nimankan degmooyin ayay haystaan iyo tuulooyin gobolka Axmaarada, ayagaana maamulkooda halkaa ka wato. Marka nin intuu maamulkiisi dhan iyo gobolkiisi dhan intuu kasoo tegey gobolkii Axmaarada dhan degay, rabana inuu sii wado dagaalka ku fidiyo Itoobiyada inteeda kaleeto, nimankaasi Cabdulaahi niman dheeldheel lagu jebin karo ama lagu tarxi dhamayn karo aad iyo aad bay ugu weynta xaqiiqada.
Maxamedow, shalay wakaan ogeynaya buuraha hoostooda nimanka lagu qarxinayay, adigana waad beenisay warkii ahaa inay nimanku ka fool fool aan gelin. Soo taasi ma caddaynaysa in buuraha un godkooda hoostooda ay ku jiraan oo nimanku aysan meel banaanaba ayn deganayn?
Cabdulaahi, nimankan buuro way joogaan oo nimanku waa niman aad u fara badan. Shalayto ciidamo aad u fara badan bay keeneen. Isbuucii hore dhanba ciidamay meesha kusoo deldelayeen. Marka hadday qaarna buuro galaan, qaarna dagaalka ay wadaan, maxaa u diidayo? Marka nimankan waa niman tactica ahaan iyo istraatiiji ahaan dagaalka markii la dhaho waa niman ka diyaarsan ciidamada dowladda.
Maxamedow, ururkan iyo gobolkan dagaaladan ka socda Itoobiyaba, ururkan TPLF waxaa weye dowlado badan ayaa hadda taageeraya. Bal dowladda xaggeeda ayaa taageeraya?
Cabdulaahi, safiirka Chinaha u fadhiya dalka Ethiopia ayaa maanta hadlay, isagoo ka hadlayay munaasabad 72 sano guuradii ay ku lahayaan safaaradda dalka Ethiopia, ayaa wuxuu sheegay inay garab taagan yihiin dalka Ethiopia. Madax banaanida dalka Ethiopiana wuxuu dhahay waa muqadas, waana lama taabtaan. Arrimaha dalkooda ka jiro iyo sidoo kaleeto howlaha Ethiopia u yaalana ayaga ayaa xalisanaya. Arrintan Cabdullaahi waxay imaatay Maraykanka iyo reer Yurub markii ay cunaqabatayn saareen dalka Ethiopia ayuu Chinaha u muujiyay garab istaag, walow aan ognahay wadamadan sida Chinaha iyo sida iyo reer Ruushka iyo wadamada ay taageeraan, Cabdullaahi, hub inay siiyaan moogiye dhaqaale buuran kama imaado. Marka nimankan reer Yurubna wadanka lacag bay saa ugu fakinayaano, wadankii ay taageeraan inta badan ma dego, laakiin lacagtiisu way badanta. Marka isagoo arrintaasi muujinaya garab istaagga uu hayo Ethiopia ayuu safiirku sheegay in Ethiopia howlaheeda iyadu ay xalisato oo aysan soo dhexgelin wadamadan shisheeye ee maalin walba dhunduleeleynayo dagaaladan iyo waxa ka jira Ethiopia.
Dagaalkan socda see noqonaya mar haddii dowladihii waaweynaa ay ku kala jaban yihiin oo labada dhinac ay kala taageerayaan? Seese kuula muuqdaa?
Cabdulaahi, inta badan wadamadii ay kala taageerayeen labadan wadan iyo wadamadan hadda kala taageeraya sida China iyo Ruushka oo dhinaca iyo kuwan kaleeto dhinaca, waxaa ka mid a Libiya, waxaa ka mid a wadankan Suuriya, wadamo badan baa ka mid a. Wadamada inta badan ay ku kala jabaan ee ay kala taageeraan inta badan, Cabdulaahi, ma dego wadankaasina rajo ma laha. Waxaa kugu daliilay rajo lahayn wadankan Suuriya meeqa sano dagaal ka socda? Maalin walba Ruushka iyo diyaarad baa lasoo riday, kana la sameeyey, Ruushka misalahooda u diray, Maraykanka waxay sameeyaa laleeyahay. Marka ayaga waxay rabaan meel ay ku exercise gareeyaan oo markii ay yacni ay ku dherag baxsadaan wadamadan. Wadamadan waa wadamo nabada, dhaqaale haysto. Marka waxay rabaan meel ay isku taabtaan oo kolba ay ku yara dagaalaan Awoodooda ay kusoo bandhigaan.
oo awoodooda ay kusoo bandhigaan.
Marka waxaa la dhahay waxa bisada ka ah ciyaarta jiirkana dhimashay ka tahay.
Marka waxaad moodaa arrintani lagu ciyaarayo Ethiopia wadamadan sida hadda Soomaaliyaba xataa lagu dul ciyaarayo, waxaad moodaa dharag dhacsi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacan oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Wixii kasoo kordha xaaladaha dalka Itoobiyana, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa warkeena warka xige. Intaan ka gaadhayno warkeena warka xigana, waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.